السلام عليكم يا أحبابي الأعزاء. أحبابي, timirta waxay ka mid tahay cunooyinkii nebigii iyo saxaabadii aan ka dhaxalnay. Bal waxaa la sheegaa, dadka adibada ay sheegaan, qofka intuu kaa timir cun badan yahay yuu kaa caafimaad badan yahay. Intaa bese maaha, bal wuxuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofku wax badan ay ka xijaabayso. Waxay kaa xijaabaysaa isha, xiqdiga, xaasidka, shayaadiinta, ya sixirka iyo sunta xataa. Yaa noo sheegay inay sixirka iyo sunta xataa naga difaacayso? Nabigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ku salay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunkeenan wax kheer noo e ma jiro ilaa wuu noo sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunkeenan wax shar ma jirto ilaa wuu nooga digay sala Allahu calayhi wasalam. Wax maslaxadeena adduunya aakhira ma jirto ilaa wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Lidalika yu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, ay amru rasuul. Iska jira dadka khilaafaya amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, an tusiibahum fitna oo yusiibahum cadaabun aliim. Yo fitna idinku dhicin, yo cadaab daran qiyaamaha idinku dhicin. Yah, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, wax Allah wuxuu idinla yimaada qaata, wamaa nahaakum canhu fantahu, wuxuu idinka reebana ka hara. Subxaan Allah. Bal Qur-aanka waxaa arkaysaa: wain tutiicuuhu tahtaduu. Ya haddaad nebiga adeecdaan oo ku dabafeeshaan, asagaa jannada ku galaysaan, waa hanuunsamaysaan yuu Allah subxaana wa tacala uu leeyahy. Laqad kaana fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebiga waxaa noogu jirto dayasho wanaagsan. Suu u seexan jiray, suu waxu cuni jiray, muxuu wax iskaga difaaci jiray shayaadiinta, see annaga kheer noo eh, see shar noo ama garanaysa uu noo sheegay kulli. Nebigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: man tasabaxa, qofkii ku yani ku subaxsado, yani subax kasta haddaad aada cuntid, yani kulla yowm, maalin kasto, sabca tamaraatin, toddobo timir, timirtan oo ma garanaysa caaliya la yidhaahdo oo Madiino ma garanaysa dusheeda ama cajwatan la yidhahdo, timirtaasaa lagu jeedaa. Inkastoo culamada qaarna ay leeyihiin waa timirta markaas uu haayey nebiga, ilaa haddana way jirtaa, laakiin timir oo dhanna waa loola jeedaa culamada leeyihiin. Adigu timirtaas wey. Timirtaasi qofkii subax kasta toddoba jeer ka cuno, nebigu wuxuu yihi: lam yaduruhu, ma dhibaan, fii dalika alyowm, maalinkaasi, summun walaa sixrun, sun iyo sixir midna kuma dhib, waxba kaama qaadi karaan. Maxaa yeelay toddoba timira kugu tegay. Kaniinigaas yaa qoray? Doctor nabiyuna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa kuu qoray. Timirta subax kasta ogow, wax sahlan maaha. Bal riwaayo kale waxay leedahay subax kasto ilaa galab aa ka gaartid, galab kasto ilaa subax aa ka gaartid. Subxaan Allah. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaad ka mid nin xanuunsan buu booqday. Xataa dadka xanuunsan waa u fiicanta. Nin xanuunsan buu booqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Toddoba timiruu nabiga calayhi salaatu wasalaam afka u geliyu siiyey. Bal timirta inay qiimo badanta waxaa ku fahmaysaa, Caaishuu nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, beytun laa tamrun fiihi jiyaacun ahlahu. Guri aan timir oolin ehelkiisa waa gaajaysayin. Mar ma dhin, labana ma dhin, saddex jeer ku celiyey. Adiga hadda idaawanayo, gurigaa timir haddii laga waaye, waxaa weeye talaagadaa kuu buuxaan weligaa hadday doonaan. Haddii gurigaa timir een oolin, guri gaajo wey, guri gaajo wey. Annagana maanta waxaa weeye xataa timirta inay qiimo badanta waxaa ka fahmaysaa, yani dhulalka gaalada maba ka baxdaba. Aniga saasaa sax saasaan kitaab ka arkay. Kitaab waxaan ka arkay in ma garanaysaa timirta qiimahee leedahay. Fiir, muslimiinta u leedahay waxaa ka fahmaysaa dhul gaala kamama baxdaba. Waxaanoo Yurub, America ay sheegaysid, ya kuma soo arkaysa dhulalkooda timir ka baxdo. Kitaabaan ka arkay wixii dhulkaas ku beertay oo muslimiin waa baab gooni, laakiin sida dabcigu uu yahay dhulal gaala kama timaado, dhulalka muslimiinta ayay ka baxdaa kana timaadaa, ayagana aad u wada isticmaala. Inta badan timir qofka gaalka wuu kugu qoslaa, saas uma yaqaan, soo ma garan. Laakiin annaga waa dhaxalkeenii oo nebiga aan ka dhaxalnay oo manfacaad jirkeeni, caafimaadkeen, oo xataa gaaladii dib dambe ka ogaadeen timirta inay qiimo badan tahay oo qofka ma garanaysaa tamar siinayso oo ma garanaysaa daaqa siinayso, waa la ogaaday. Maxaa ku garanaysaa? Qur-aankeena fiiri. Hadda ma idiin sheegay nin nebigu inuu booqda xanuunsan uu timir siiye? Gabadha markay dhalayso way dhiig bixiso lama dhaho, baasha inay dhiigga soo celiso waxaa ku fahmaysaa Maryama binti Cimraan, Nabi Ciise hooyadiis, waa tii Ilaah subxana wa tacala uu ku yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqid calayka rutaban janiya fakulii washrabii waqarrii cayna. Timirtaasaa lee cuno, cab, maasha Allah, ku cabiya. Inta badan wixii lagu afuro oo qofku markuu maanta dhan soonnaa waa timirta.
Yani saxaabada quudkooda ugu badan markay ka sheekeyna waxaa leedahay alaswadaan, waa timirtii biyaha, waxyaabaa ugu badan wey. Haakada marka adigana waxaa la rabaa inaan sunnadayni ka guurno ma aha. Lidalik uu nabiga leeyahay: "Yaa Caaisha, beytun laa tamrun fiihi jiyaacun ahlu." Saddex jeer ku celi dee Caaishooy, guri aan timir oolin oo guri gaajo wey, guri gaajo wey, subxaan Allah. Walidaalika marka waxaa loo baahan walaalayaal timirta inaan ogaano cunitaankeeda, inaan niyad u cunno, ma garanaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam cunadiisa ahayd, wax badan inay naga difaacayso biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Allah idin barakeeyo. Oo walaalkiin Sheekh Bacad waxay ila tahay waa isku waji cusubna. Haddaan isku waji cusubnahay oo channelkeenu ugu cusub yahay, gacmo furna kugu soo dhaweynaynaa. Khayraad habeen iyo maalna sii daana insha Allah, sida axbaabtaas iyo xertaas ooga mid noqoto. Waxaana calaamad u tahay kalaamka Ilaahay inuu, ma garanaysaa, faafa inaad jeceshahay kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala, kalaamka nabiga inaad jeceshahay, diinta jeceshahay. Siina share garay haddaa cusubta iyo daa hore ugu jirtay, si walaalo badan uga faa'iidaystaan oo tabar la'aan hayso isbitaalada jeefa. Timirta Ilaah inuu ku kiciyaaba laga yaabaaba gurigii oo gaajo, guri waxa doona ku oolin, hadda timir oolan gaajo taala la yidhi, haddana timir doono insha Allah guriga soo dhigo, si guriga nebiga uu sheego uusan u noqon guri gaajo. Allah idin barakay. Aad baa idiin salaamaya, isma dhaafno. Walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leh, meel kastoo joogta Allah idinku xifdiyo, waalidiinta Allah noo xifdiyo, intana hooseyso dhimatane Ilahi subxana wa taala qabriga ugu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.